Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin akhriyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furay kala fadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay dhismaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Roob saameeyey socodka gaadiidka iyo dadka ayaa ka da'ay deegaano ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayey shirkadda caymiska ee Takaaful. Shirkadda isgaarsiinta Telesomna waxay magaalada Hargeysa maanta ku soo bandhigtay adeega cusub ee Saad Somaliland Shilin, kaasi oo munaasabadii lagu furayay ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dadka ku geeriyooday dhulgariirkii ka dhacay waddanka Nebal ayaa tiradoodu waxa ay gaartay kumanaan qof, iyadoona weli ay socdaan gurmadka lagu soo badbaadinayo qaar ka mid a dadkii dhulgariirkaasi ku waxyeeloobay oo weli ku jira goobihii dhulgariirkaasi uu ka dhacay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale munaasabadan lagu furayay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kala fadhiga lixaad kulankiisii koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta furmay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ka qayb galay furitaanka kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa la dhaariyey laba xubnood oo cusub oo ka mid noqonaya xubnaha baarlamaanka, waxaana ay bedelayaan laba ka mid ahaa Golaha Shacabka oo horay u geeriyooday. Sidoo kale waxaa la dhaariyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Maxamed Salaad. Shirgudoonka Golaha Shacabka ahna afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay ajadaha kulanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in si qarannimo ay ku dheehan tahay loo gargaaro ummadda Soomaaliyeed ee ka soo barakacaysa dagaalada ka soconaya waddanka Yemen.
Waxaa kaloo arrinkani mahad gaar aan ugu jeedinaynaa, galladna aan ugu haynaa sida wacan ay Somaliland iyo Puntland ay isu xilqaameen soo dhoweynta muwaadiniinta laga soo daadgureynayo dalka Yemen, oo iyaga iyo annagaba waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo soo dejiyo xikmad aan ku xasilno. Sidoo kale mahad gaar ah gacaltooyo ku dheehan ayaan magaca Golaha Shacabka iyo magaca shacbiga Soomaaliyeed ugu diraynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda iyo golaha xildhibaanada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen, u daadihiyeen, una daryeeleen muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkooda loo soo daadgureeyey. Sidoo kale waxaan mahad iyo galladba u haynaa hay'adaha qaranka qarumaha midoobay ay ka mid yihiin IOM iyo ICRC, bulshada rayidka ah iyo wariyeyaasha warbaahinta Soomaaliyeed oo maqal, muuqaal iyo qoraalba leh.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka oo maanta furmay, waxaana uu jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo higsiga sanadka 2016.
Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda furitaanka kalfadhigan Golaha Shacabka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda guud ee dalku marayo, meesha aan hiigsanayno iyo howlaha nalooga baahan yahay si aan u xaqiijinno mustaqbalkaas aan raadinayno. Haddaan ku hormaro hiigsiga 2016 oo aan wada ognahay sidii uu ku yimiday iyo waddadii loo soo maray si hiigsigaasi loo gaaro.
Dhammaanteen waxaan isla garannay in xilliga uu dhammaanayo jiritaanka baarlamaankan iyo hay'adaha kale ee dowladda aan ku soo gunaanadno dhismaha hay'ado la soo doortay oo beddela hay'adaha dowladda ee hadda jooga, oo ka horumarsan hay'adahaas cusub, oo ka horumarsanaan doono xagga sharciyadda, looguna sii dhowaanayo bartilmaameedka dimuqraadiyadda dhammaystiran ee ka hana qaadi doonta dalkeena Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Si taasi u suurto gasho, waxay dowladda qaaday tallaabooyinka soo socda. 1, dib u eegista iyo hirgelinta dastuur dhammaystiran. Waxaa la meel mariyey sharciga lagu dhisayey guddiga madaxa bannaan oo uu golahani ansixiyey. Sidoo kale waxaa baarlamaanku sameeyey guddigii la socodka ama korka eegista oo ah kan hagaya hannaanka dib u eegista dastuurka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu furan yahay kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka.
Kalfadhiga lixaad waa furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Xubnaha baarlamaanka waxaa u furmay kala fadhigoodii lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hor yaalla howlo badan, waxaana laga sugayaa inay dalka gaarsiiyaan sanadka 2016. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, xarunta baarlamaanka golaha shacabka, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaan ay soo baxayeen eedeemo loo jeedinayo habka loo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xafiiskiisa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey dhismaha Baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey dhismaha baarlamaanka maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waan soo dhoweynaynaa tallaabada horey loo qaaday ee dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba, waxaana tani ka turjumaysaa sida ay inooga wada go'an tahay dhammaystirka nidaamka federaalka ee dalkeenna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in hannaan walba oo la dhaqan gelinayo ay la soo gudboonaato caqabado iyo cabashooyin kala duwan, kuwaasi oo ay muujinayaan dadka, balse muhiimadda waxa ay tahay in la helo nidaam kadibna la xalliyo murannada iyo cabashooyinka jira, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaar u tahay in maamulka kumeelgaarka ee Jubba ay kala shaqayso sidii loo xallin lahaa cabashooyinka ka dhashay hannaanka xulista baarlamaanka maamulka Jubba, waxaana ujeedku yahay in beel kasta ay hesho saamiga ay xaqa u leedahay, baarlamaankanina uu noqdo mid dadka oo dhan ay iska wada arkaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Isla wararkaasi Jubbaland ayaanu ku guda jirnaaye, xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey iyana dhismaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirka iyagu maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan taageero buuxda siino baarlamaanka ee laga dhisay Jubbaland 15-kii bishan aan ku jirno, taasoo oo runtii aan u hambalyeynayno dhammaan deegaanka ee Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan macnaha mataqaan ayaguna aan oga mahadcelinaynaa cid alle ciddii ka qayb qaadatay iyo cid alle ciddii taageertay, sida beesha caalamka, urur goboleedka IGAD.
Arrintan aanu hadda isugu nimid annagoo xildhibaano deegaanka ka soo jeeda ah waxaa weeye waa taageero guud oo aanu taageerayno maamulada dhismay, soona dhoweynayno kuwa hadda dhismaya iyo kuwa dhismi doona labadaba. Si gaar ah waxaanu u taageeraynaa maamulka Jubbaland oo hadda dhammaystiray baarlamaankiisii, oo runtii si kudayasho mudan loo soo xulay oo qaab degaana loo soo xulay.
Qoladooyinkaas Jubbaland way kala dhimanayd. Barlamaanku waxa weeyaan, barlamaanadu waa sharciga keliya oo maamul kasta uu ku fadhiyo. Sharcigii waa ka maqnaa, mudday la soo rafanayeen, mudday dhisanayeen, muddaa lagu guubaabanaya wax dhista. Hadday wax dhisteen oo soo dhammaystirteen oo xildhibaanadoodii dhammaysteen oo ay deegaan u qaybsadeen, in loo hambaliyeeyo maaha, in wax laga sheego maaha.
Axmed Cabdi Ciise oo ka tirsanaa guddiga golaha fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa sheegay inuu isaga tegey xisbigaasi, waxuuna ku eedeeyey hoggaanka xisbiga Waddani in ay si qarsoodi ah ula kulmeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Siciid Asaxaaf oo ku sugan istuudiyaha Universal ee magaalada London ayaa waraysi la yeeshay Axmed Cabdi Ciise.
Isagoona weydiiyey su'aalo dhowra.
Sababta aan xisbiga Waddani igu kaliftay inaan ka baxo waxay tahay xisbiga Waddani oo si badheedh ah oo toos ah uga hor yimid qarannimada iyo goonisutaagga iyo madax bannaanida Somaliland. Taasay tahay tay igu kaliftay inaan wiigan aan ka baxo xisbigii Waddani een ku jiray.
Waayahay, markaad tirahdid xisbiga Wadani, welibaad sheegtay inaad ka mid ahayd asaasayaashiisii, inaadan ku faraxsanayn amase xisbiguba uusan siyaasadiisu ahayn mid cad markay timaado gooni isutaagga Somaliland, maxaad ku caddayn kartaa?
Maxamed, fule xantiisa ma mooga. Sida la ogyahay, sanadkii ugu dambeeyey siyaasadda xisbiga Waddani waxa ay ka leexatay toobiyihii caddaa ee ahayd goonisutaagga iyo qarannimada Somaliland. Waxaanay sanadkii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo rag badan oo isaga ku dhadhow oo ku xeerani ay iskaga kala gooshayeen ama taxayeen silsilad afargeesooda oo ah Jabuuti, Turkiga, Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya.
Waaya, waa lagu kala duwan yahay fikradaha. Waxaan jeclaynaa wax kaa weydiiyo arrintaa tiri guddoomiyuhu wuxuu taga Turkiga isagoon la tashan xisbiga, isagoon la tashan xubnaha, arrimo caafimaad buuna u tagay. Taa maxaa ku jaban? Dhibaatadu maxay tahay?
Arrinta case, arrintan Turkiguna waa arrin aad iyo aad u kacsanayd bay ahayd marka laga eegaya qadiyadda Somaliland. Turkiga oo quraata ma ahayna, meesha waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi Jabuutiya iyo Jaamacadda Carabta. Marka waxaa la odhanaya xanuunka ilkaha iyo Cabdiraxmaan Ciro maxaa isku beegay?
Ha, laakiin wax cadeyna miyaa jirta?
Marka
Adigu haddii uu arrimo caafimaad u tagay, ma waxaad leedahay arrimo siyaasadeed baa jira? Ma wax caddeyn ood hubtid baa jirta haddii aysan ahayn arrimaha caafimaadka?
Waani kuri Maxamedow, Soomaalidu waxay tihi nin baa habeen madow ayuu gacanta kor taago, waxay gudcur fartaago.
Waan gartay, laakiin waxaan jeclahay inaad sii qeexdid.
Laakiin waa sax, waxaan u sii qeexaya waxa weeyaan rag badan baa la hayaa wafdigii reer Jabuutiya ee Turkiga oo caddeeyey in uu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiilada ama iyo guddoomiyaha ee ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, Turkiga iyo Jaamacadda Carabta. Taasi waa no doubt, taasi waa wax cad.
Waaya, haddiiba uu la kulmay, sidaad adigu ku eedeynaysid, Cabdiraxmaan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ognahay Faysalba inuu madaxweynaha kulan uu dhex maray. Muxuu kaga duwan yahay kulankaas?
Wuxuu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan Ciro ama guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa weeyaan mas'uulka saddexaad ee ugu sarreeya Soomaaliya. Maanta qadiyadda Somaliland meel adag ayay ka taag, dowladda Somalilandna meel adag bay iska taagtay wadahadalladii Soomaaliya ay la lahayd.
Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay adeega cusub ee Saad Somaliland Shilin, kaasi oo ay hirgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabadan ay shirkadda Telesom ay ku daahfuraysay isticmaalka adeega Saadka ee shilinka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare ee shirkadda telefoonada Telesom, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socotay baanka dhexe iyo weliba xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta telefoonada ee Telesom, Cabdikariin Maxamed, iyadoo ka warbixiyey isticmaalka adeegani, kaasi oo sheegay in adeegii hore ee Saad ee doolarka lagu isticmaali jiray ay ku soo kordhiyeen shilinka Somaliland.
Maanta waxaa farxad noo ah, khaasatan shirkad ahaan, caam ahaanna dal ahaan inoo ah, in aanu halkan soo bandhigno daahfurka Saad shilin Somaliland oo sida laga wada warhayo waxtar weyn oo aan la soo koobi karaynin U yeelan doona bulshadeenna iyo dalkeenna. Waxaa iyaduna xusid mudan in adeegyada, maxaan ku dhahdaa, mobile moneygu ay runtii inoo keeneen aqoonsi ganacsi iyo mid tiknolojiyadeed oo aynu maanta bahda adduunka hormood aynu ka nahay.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe, Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo Muuse Qaasim iyo weliba Cabdilaahi Xaaji Jaamac.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in xafladda tan kooban lagu daahfurayo adeegga Zaad Somaliland Shilling ay hawsha u galeen ay shirkadda muxuu ahaa Telesom. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadcelinaynaa inay qaadatay inay samayso adeeg kale oo kii hore ay jiri jiray barbar socda oo Somaliland shilling ah oo u fududaynaya dadkeenna siday ugu macaamili jireen kii hore inay ugu macaamilaan.
Waxaan runtii ganacsatada oo dhan ku boorinayaa inay isticmaalaan shilinka Somaliland oo ay qaataan, sida masalan laydhka oo kale, in biilasha waxay noogu keenaan dollar, inay dadka ka daayaan oo ay ugu keenaan biilasha Somaliland shilling.
Inaynu maanta aynu daah furayno saadkii Somaliland oo runtii wax weyn ka tari doona, waayo waxaan anugu ku rajo weynahay Telesom guddoomiyaheeda iyo tiimkaa la shaqaynaya inay runtii ka mid yihiin tiirarka Somaliland ee lagu faano, oo ay inoo keeneen adduunku inuu aqoonsado horumarka ay ka gaadheen saadka ee inta badan lagu shaqaynayay. Runtii waxaan isleeyahay kan Somalilandna hadday sidii ugu howlgalaan sidii oo kale u shaqayn. Innanka ahmiyaddu waxa weeyaan waxay dadkeenu ku faraxsan yihiin oo ay lacagtoodiina ku aaminayaan oo ay ku shaqaynayaan, oo qofka aan doolar haysanin uu doonayo intuu doolar sarrifo inuu doolar ku diro uu Somalilantii uu haystay uu isticmaalayo. Waxay noo tahay waxtar weyn. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay inay Telesom hirgelin karaan inay qofka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga siday marka horeba u gaarsiinayeen lacagaha inay iminkana Somaliland u gaarsiin doonaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabadda lagu daahfurayay shirkadda caymiska ee Takaaful faraceeda Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan lagu daahfurayay xarunta shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda, madaxda rugta ganacsiga Puntland, ganacsato iyo dadweyne ka mid a qaybaha bulshada rayidka ku nool gudaha magaalada Garowe. Shirkadda Takaaful oo qabata adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin taakulaynta dadka tabaalaysan, kor u qaadidda adeegyada ganacsiga, waxbarashada iyo ka hortagga dhibaatooyinka ayaa waxaa arrimahaasi ka dhawaajiyey maareeyaha shirkadaasi Cumar Xaaji Xuseen.
Horta saamaynta koowaad waxa weeyaan waa tan dhaqandhaqaale ee bulshada ay saamaynta ku leedahay. Takaaful dhaqaalaha Puntland waxay kusoo kordhin doontaa waxa loo yaqaano iskaashi, si looga hortago in cid gaari ay dhaqaalaha hesho, inta kalena dhoobada ku dhegto. Waxa weeye waa ma iskaashanaa, ma isgarab galnaa, keenna liica ma gacan qabanaa. Shirkadda lama odhanayo waa shirkad weyn, lama odhanayo waa shirkad yar, lama odhanayo waa qof. Shirkadda cid waliba waa isugu mid, maadaama shirkaddii dadka ay tahay, maadaama shirkaddii ummadoo dhan ay tahay. Waxay wax u qabanaysaa laga bilaabo ka maanta dhashay ilaa inta uu nool yahay, hadday tahay ganacsigiisa, noloshiisa iyo wixii ku xeeran.
Qaar ka mid a xubnaha ka qaybgalayaasha shirka ayaa xafladda ka sheegay in waxyaabaha caymiska ee adeegyada ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada ku salaysan looga faa'iidaysan doono shirkadaasi muddada ay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka howlgalayso, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha shirkadaasi Xasan Bashiir Ibraahim.
Muhiim bay u tahay dhaqaalaha waddanka inuu soo kaca, muhiim bay u tahay banuugta in ay dadka lacag siiyaan, ay becsharo ku bilaabaan, lacagtaana la caymiyo oo caymis loo helo si ay u badbaado. Muhiim bay u tahay dadka Soomaalida ahee ka keenaya alaabta, ka keenaya waddamada dibadda oo hadda kaashka isticmaalaya, lacagta kaashka dollarka ku diraya, Inay LC qaataan, LC kana caymis loo hagaajiyo si ay banuugta dadka u aaminaan. Becsharadana sidaa way ku badanaysaa, way ku faafaysaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa ahmiyadda in shirkadda Takaaful ay xafiisyo ku lahaato gudaha deegaanada Puntland kadib ka dhawaajiyey in dhalinyaro badan oo bilaa camal ah ay shaqooyin ka heli doonaan xarumaha shirkadaasi oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanada Puntland.
Takaaful ama caymis runtii wuxuu soo kordhinayaa, waynu isla wada fahmaynaa, shaqo abuur waa siyaasadda dowladda in shaqo loo abuuro bulshadana waa qayb kobcinaysa dhaqaalaha. Xagga cashuuraadka ama bixinta ee tagaska runtii iyadana waa hawl kale oo soo kordhaysa, aada iyo aad bayna taasi kolley muhiim ugu tahay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wafdi isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, qurbajoog iyo ururada bulshada rayidka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Waxaana ujeeddada xubnahan ay halkaasi u tageen ay tahay ka qaybgalka dhismaha maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkani Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wafdigani isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ee maantay soo gaaray magaala madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo qabtay munaasabad loogu talagalay wafdigani, taas oo ay qeyb ka ahaayeen ururada bulshada rayidka ah. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, isagoona ku ammaanay qurbajoogta gobolada dhexe ee Soomaaliya doorkii ay ka geysteen dhaqaajintii shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u dhiska magaalada Dhuusamareeb.
Midda labaad, hoolkan aan joogno waxaad ahayd dadkii qaybta ballaaran adiga iyo saaxiibadaaba ka qaateen sidii ay sidaan qurxoon wax u dhismi lahaayeen, wax u habaysmi lahaayeen. Maanta waxaad joogtaa deegaankii oo wixii aad qabateen runtii ka muuqdaan, la gaaray gacansiintiinnii iyo iskaashigii dadkii deegaanka iyo adiguba inuu qabsoomo shirkii dib u heshiisiinta, la helo magaalo madaxdii gobollada dhexe inay halkan ay noqoto, shirkii siyaasaddana hadda uu noo socdo iyadoo dadkii oo dhan ka qayb qaadanayaan uu ka socdo Cadaado, taasoo adiga iyo saaxiibadaba laidinkaga baahan yahay inaad gacan ballaaran ka geysataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ay sheegeen:
Waxaan rabnaa inay ay nala arkaan haddii isgacansiin dhabihi ay ka dhacdo qurbaha iyo waddanka gudihiisa oo la isku xirmo, bulshadu inay wax dhaba qaban karto oy dadkooda wax ku kordhin karaan. Dareenka asaga haddii oo iyaga muuqaal ku ahaa in qaar badani noo yimaad oo ay arkaan, si toosa u arkaan wax howluhu waxay yihiin, muhiimad ballaaran ayay gobolka u leedahay. Annaguna waa ku faraxsanna oo kusoo dhaweynaa.
Hadda waxaa loo gudbayaa faysaskii kale ee ku saabsanay in maaragtay deegaankan la dhiso oo la ballaariyo loona diyaariyo, maadaama ay tahay degmada Dhuusamareeb caasimadda labada gobol, in loo diyaariyo inay caasimad rasmiya ay noqoto, ay qaabka bilicda iyo soo dhoweynta arrintaas loo diyaariyo. Waxay u baahan tahay dib u dhis, waxay u baahan tahay abaabul kale.
Waa meesha keliya ugu farxadda badan yahay qofka oo wixii uu asaga mataqaanaa meeshaan geliyey, inputkii uu meesha geliyey, outputkii ka soo baxay in uu arko.
Cabduqaadir Sheekh Cilmi oo hogaaminayay wafdiga ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Barnaamijyada horumarinta qaybaha aan ka qaadanay waxaa ka mid a dhaqaalo fara badan oo aan soo aruurinay, talooyin fara badan oo aan ku biirinay waxqabadka halkan ka dhacay, iyo in aanan intaas ku ekaane aan annaga qudheennu nimaadno oo maaragtay aan waxyaabihii la qabtay iyo haddii Alla kuu roon yahay horumarku soo u socday aan maaragtay soo indha indhayno oo aan nimaadno oo aan kala tashanno dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintooda sidii jabtarka kale loogu gudbi lahaa. Mar haddii phase one uu dhammaaday, hadda phaseka labaad sidii loogu gudbi lahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaarayay qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Kuwa oo xilliga kani ka qayb qaadanaya horumarinta magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Odayaalihii waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay mowqifkooda shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ee ka furmay magaalada Cadaado. Siciid Nadaare ayaa warkani inoo soo diray.
Kulan looga hadlayay shirka ka furmay degmada Cadaado maamulka lagu sameynayo gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ayaa ka dhacay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, nabadoono, odayaal, ganacsato, abwaano iyo xubno ka socday qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka jira gobolka Mudug, iyagoo muujiyey mowqifkooda shirka Cadaado.
Shirka halka ka socda, sida madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo wasiiradu ay uga hadlahayaan oo ay leeyihiin laba gobol ayaanu u dhisaynaa dowlad goboleed, aniga ima muuqato, meeshana kama muuqato. Waxay ahayd gobollada dhiman oo aan dowlad goboleedyadu ka dhisnayn hadda, sida Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayay ahayd in laysku xiro oo qaabkaa loo dhiso. Laakiin Galgaduud in laga dhigo laba gobol, Galmudugna laga dhigo wixii kaleeto oo raacsanaa, ama Galmudug gobol inta laga dhigo la yidhaahdo Galmudug oo Mudug ah iyo Galgaduud baa dhisanahaya, anigu sharciga meelay ka waafaqsan tahay ma arko.
Soomaaliya waxay ka soo baxaysaa dagaal, waxayna u soo gudbaysaa dibudhis iyo horumar. Mar doonayno in dib loogu cesho meeshay Soomaaliya ka timid oo ah burburkii iyo dhibaatadii iyo khilaafkii iyo kala daadsanaantii iyo islayntii.
Shacabka reer Puntland ilaa iyo Caluula, Buuhoodle, Baran, meel uu jooga waxaan leenahay toddobaadkan waxgaradka iyo shacabkuba meel kastoo ay joogaan waa inay caddeeyaan aragtidooda, shirar jaraa'id waa inay qabtaan, beesha caalamka iyo Soomaali inteeda kale waa in loo sheegaa Mudug inaysan madi ahayn oo ay dal iyo deegaan ka tirsan tahay oo maamul iyo nidaam leedahay.
Sheekh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa deegaanka Togdheer ayaa waxa ay maanta xarigga ka jareen dhismaha xafiiska qaybta raashinka iyo iibka xoolaha ee shirkadda Indhadeero, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in furitaanka xafiiskan cusub uu qayb ka qaadan doono shaqa abuurista gobolkaasi Togdheer. Bashiir Ibraahim ayaa warkani Burco ka soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha xafiiska qaybta raashinka iyo iibka xoolaha ee shirkadda Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeero Group oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Munaasabadii furitaanka xafiiskan shirkadda Indhadeero Group oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadda Indhadeero Group, maayarka degmada Burco, madaxda rugta ganacsiga, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi Cawad Cali iyo Aadan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Indhadeero Group, waxaanay ka warrameen taariikhda shirkadda iyo howlaha ay bulshada u qabato.
Dhammaan madaxda gobolka, culammada, ganacsatada, dhammaan marti sharafta. Xafladdan maanta iskugu nimi waa xafladdii aanu ugu talagalnay xafiiska shirkadda Indhadeero ee gobollada bariga ee qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha. Insha Allah wixii kalena waxaan idigu talagalay Aadan inuu idii qaybiyo insha Allah.
Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeedu u kala baxaa export and export iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan, hoteello hurdo, mool casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda magaalada Hargeysa. Iminkana waxaa socda mool kale oo casri oo aanu dhowaan insha Allah ay shirkaddu furi doonto ilaa bisha shanaad haddii Alla ka dhigo. Shirkadda Indhadeero waxay laame ku leedahay Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, Malaysiya, China iyo Soomaaliya.
Geestoodana waxaa munaasabadan ka hadlay duqa degmada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Bay dadka reer Somaliland u hayaan kiish beriisa oo jaban. Xaaji Cabdi Cawad ayaa inoogu horreeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga shirkaddan waxaanu leenahay tii nafci bay lahayd, Ummaddu abaal weyn bay u haysaa, ummaddu way la shaqaynaysaa xaqiiqatan. Waxaanu leenahay shaqadeeda isma dhinto, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inay sideedii u socoto oo aanay isdhimin.
Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen, waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen, waxaanu soo dhoweynaynaa danta guud inay dibna uga qayb qaataan si wixii alla wixii dee loola yimaada awgeed. Mas-uuliyiintii kale iyaguna xafladan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen qiimaha uu xafiiskan cusub uu leeyahay bulshada. Shirkadda Indhadeere Group ayaa waxay ka hirgelisay gobolka Togdheer warshada soo saarta noocyada kala duwan ee taydha, dhismayaal ganacsi, huteelo iyo weliba kaalin shidaal, kuwaasi oo dhammaantoodba ka qayb qaatay shaqa abuurista dhallinyarada iyo weliba horumarinta gobolka. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Magaalada Cadaadana uu dhowaan ka furmay shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa maanta ka da'ay roobab xoog leh oo saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani halkaasi inooga soo diray.
Roobkan oo ah midkii saddexaad oo muddo kooban gudaheeda ka da'a Cadaado ayaa biyo dhigay dhammaan qaybaha magaalada, sida waddooyinka muhiimka ah, xaafadaha iyo warooyinka magaalada. Waddada ugu muhiimsan ee dhex marta bartamaha Cadaado ayaa waxaa ka sara maray biyaha, waxaana la arkayay dadka iyo gaadiidka oo dirqi ku maraya. Goobaha ganacsiga ayaa la xiray intooda badan marka laga reebo goobo fara ku tirisa, mana jirin isku socod, maadaama biyaha ay sababeen inay yaraadaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dadweynaha qaar oo u badan dhalinyaro ayaa la arkayay iyagoo raxraxan u socda, hase yeeshee gaadiidka ayaa u muuqda mid ay saameyn ku yeesheen biyaha, xilli waddada ugu biyaha yar ay dadka iyo gaadiidka iskugu soo aruureen. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in roobkan sidan u biyaha badan uusan waayahan ka da'in deegaanka.
Degmada Cadaado waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u baaxad weyn oo ballaaran, roobkaas oo ahaa mid magaalada aad ay ugu diirsatay. Waxaana roobkaasi badidiisa uu qabtay Laas Xidigii, Caadayeeye, Risle. Marka dooxadii baa biyihii ka soo rogmadeen, biyihii waxay soo galeen magaalada. Marka roobkaas aad iyo aad buu maanta maaragtay dadku la dhaceen, waa ku diirsannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cadaado harkii roob ku daayey oo uu hara dhawaaqhayo buundadii hallaasiga ahayd ee bahi hogolku sii daayey, oo hanadyadu intay hoos galaan aad nimcada ku hambalyoonayso, oo haruurkiiyo gelaydii la helay digir habkeedii, haasaawuhu markaasoo kaleu hoodo leeyahaye, hal abuurka maasada ayaan heli aqaannaaye, haraaley markaad aragtid iyo indhuhu ku haminahayaane, laanweyn halkeedii ayaa haysa biyihiiye, jeexadii habboonnad ayay sii hartamayaane, doongaallana habaaskiiyo korriga hadadii saarnayde.
Magaalada sida maanta aad ujeedaan waxaa ka da'ay roob aad u fara badan oo aad ma taqaannaa u saameeyey magaalada, waana naxariis Ilaahay xagga Rabbi ka timid. Magaalada oo idinla waa uu kala gaaray iyo deegaanada ee hoos yimaada magaalada Cadaado, xarunta Xiraan iyo Xeeb, waana markii ugu horreysay oo aan arko roob noocan oo ah magaalada uu ka da'o.
Iyadoo shalay magaalada Hargeysa lagu tukaday salaad roobdoon ah oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa maanta magaaladaasi ka curtay roobkii guga. Waryaheena Najiib Cabdiweli ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Hadda waxaan dhex taagannahay waddada weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana sida daawadayaal idin muuqata ka da'aya roobkii guga kadib markii maalintii shalay tolo ahayd magaalada Hargeysa laga tukaday salaada roobdoonta oo dadka islaamka ah Ilaahay gacmaha u horhoosanayaan sidii Ilaahay ugu shubi lahaa roobka guga, iyagoo muddooyinkii ugu dambaysana magaalada Hargeysa ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed. Waxaana waqti xaadirkan daawadayaal si weyn uga da'ay magaalada Hargeysa roobkii guga oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ku dhaqan. Haddaba telefishinka caalamiga Universal ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda qaar ka mida dadka shacabka sida ay u arkaan roobka guga ee maanta ka curtay magaalada Hargeysa.
Maanta nimco aad iyo aad u wanaagsan baa ka daaday caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa. Aad baan ugu diirsanay, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid intaa ka badan inuu Ilaahayna siiyo waxyeelo lahayn.
Nimcadaa maanta hoortay ina Ilaahay inoogu sii wado oo mid dadka wada gaadhay oo caama Alla ka dhigo.
Rabbi subxaan qaadir waa mahadleh. Roobkaas abaaraha badan aynu ku jirnay ee waxa weeye dadka baadiyaha ay ku madheen xoolo iyo dadba, Ilaahay horta noo hiiliyey baa mahadle. Idinkuna mahad baad leedihiin.
Shalay hadda waxaanu taagnay inaan Ilaahay barino roobdoon.
Iminkana waa taas, waddanka waa buraaqo. Iminka saacadaha ka hor miro halkanaan maray board waa socon kari waayey. Iminkana anigana waxa weeyaan biyihii baan magaranaysaa socon kari la'ahay. Marka waa alxamdulilah, waadna aragtaa weli alankaa wuu da'ayaa. Marka maanta magaalada Hargeysa roob aad iyo aad u ballaaran baa ka da'ay. Allah ayaan ugu mahadnaqaynaa, waa alxamdulilah, aad baan u mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo raxmaadkan dareen ka dareen celinaya. Aad baa mahadsantihiin.
Intaynu shalay akhrinay ayuu Ilaahay noo aqbalay, oo dee waxa weeyaan mar hore in la akhriyaa bay ahayd.
Wanaagsan buu roobku maanta noo helay. Markii shalay taa dee culmadiinka iyo maamulintii dalka Somaliland oo dhan, dhallinyariyo waayeel ba ay ka hadleen roobdoonta, Ilaahay oo kaa ka aqbalay u shubay.
Waxaan u sheegaa dhammaan shacbinaha reer Somaliland in Ilaahay la adeeco, dhammaan waajibaadka saarana la guto, quluubtooda iyo qalbigoodana la iswada saamaxo. Dhammaan reer Somaliland Ilaahay waa ku mahadinanaa roobka oo maanta noo daayay.
Alxamdulilah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa nimcadaana siiyey, Ilaahay baa noo shubay. Alxamdulilah baanu leenahay. Ilaahu roob khayr qaba oo aan shar lahayn oo waxtar mooye aan waxyeello noo lahayn baanu kaa baryaynaa. Waana alxamdulilah, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Kadib markii magaalada Hargeysa maalintii shalay toolaha laga tukaday salaada roobdoonta oo dadka islaamka ay Ilaahay gacmaha u horhorsadeen sidii Ilaahay raxmaadka eebba ugu shubi lahaa, ayaa maanta waxaa roobkani jawaab uu u noqonayaa ducadii shalay toole dadka islaamka ah ay Ilaahay ku baryayeen si Ilaahay raxmaadka eebba ugu shubo. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda labaad ee waddanka UK ee Birmingham ayaa waxa iyana ay taageereen dhismaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cali Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Birmingham.
Xaflad lagu taageerayay dhammaystirka dhisidda baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo ganacsato. Haddaba halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo wax ku ool ah iyo weliba taageero. Haddaba dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Aad ugu faraxsanahay caawa intaanoo dad ah oo isugu timid inay muujiso taageero ay taageerayso maamulka Jubbaland. Sida aan la soconno, waxaan ognahay 15-kii bishan Abriil in lagu dhawaaqay ama la sameeyey xulitaankii baarlamaankii Jubbaland ay yeelan lahayd. Waxaan ognahay marka kadib markay xilli dheer soo jiidantay oo caawa munaasabadeennu ay ku saabsan tahay taageerada baarlamaanka Jubbaland inaan u istaagno.
Maanta waxaa meeshaan loo fadhiyaa Jubbaland dhammaystirkeedii xafladdii baarlamaanka ayaa loo fadhiyaa. Marka waxa weeye dadka Jubbaland qofba sibay ku tahay, qofba nooc bay ku tahay. Dad baa website-ka keliya Jubbaland ku ah, dad baa magaca keliya ku ah, dad baa mataqaanaa qabiil ku ah, dad baa waxsi ku ah. Laakiin annagu haddii Alla idmo waxaanu ahayn dadkii qasdiga ay ka ahayd inay dhisanto ay ka ahayd baa ahayd Jubbaland.
Maxay ahayd wixii maamaayada dhihi jiray? Maalin aabba aabba, habeen hooyo hooyo. Marka halkan waxaan ka taageerayaa dhismaha baarlamaanka Jubbaland in Ilaahay uu ka dhigo mid shaqadiisa ka soo baxa ciyoonna hirgalo.
Inay Jubbaland istaagtayna daliil bay u tahay intaas oo khalqi ah oo isugu timid oo ismarxabaysiinaysa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiin ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saa isu raacdo mar labaad iyo saddexaadba. Aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Sacdiye Doolaal. Maxaa ku dhashay magaalada Kismaayo, haddaana ka imaaday Kismaayo. 2 bilood baa joogay. Si fiican baa liigu soo dhaweeyey oo si sharaf leh oo aad u wanaagsan baa liigu soo dhaweeyey. Shicibka reer Jubbaland meel walbay joogaan waa salaamaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankeeda cusub ugu baaqi lahaa inay noqdaan kuwo midnimo ee sharciga ilaaliya, islamarkaasna noqda u horseeda dalka horumar iyo wanaag, ilaaliyana sharciga, aysana noqonin kuwo sidii maaragtay xildhibaanada qaarkood inay maaragtay ka doortaan lacag iyo waxyaaba noocaasa, laakiin ilaaliyaan sharciga, because sharciga waxyaabaha ugu sarreeya dowlad kasta waa sharciga, iyagaana sharciga dibadejinta ah. Marka waxaan rajaynayaa inay midnimo iyo horumar iyo wanaag maaragtay dalka u horseedaan.
Sidii aan ugu talagalnay ayay jaaliyaddu iyo u dhacday xafladdu Oo weliba ka sii sharaf badan oo salaadiintii magaalada Birmingham, dhallinyaradii, ma taqaannaa, gabdhihii, dhammaantood way ka soo wada qayb galeen. Sidii aan ugu talagalnay iyo si ka sii wanaagsanba way u dhacday. Waxaana si gaara waxaan xafladda ugu talagalnay inay jaaliyadda Birmingham oo dhan aan yani aan tusno saan u garab taagannahay Jubbaland.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, xafladdaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Jaaliyadda Jubbalandna waxa ay ballan qaadeen in ay ka qayb qaadan doonaan dibdhiska Jubbaland. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Mawduuca aan halkan ay u yimideen gabdhiha oo wada jir ah waxa waayo in ay taageeraan Qaasin Cali Cumar oo la dhashay xildhibaankayna qaaliga ahaay oo naftiisa ku waayay qaraxii Hotel Central. Marka asaga Allah u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay. Waxa waaye waa u taxsiyehaynaa markii ugu horo oo kol iyo laabka soo go'day. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaleentood oo maxaa la yidhaahdaa aan ku daraynaa in Cumar walaalkiis jagadaas oo diyaar u yahay, maxaa la yidhaahdaa, Qaasin Cali Cumar.
Shirkaaniit waa ku faraxsannahay oo noo bilowda hadda. Wixii ka dambeyn waxaan rajeyneynaa inuu saano si kasii fiican inay usii socoto. Marka walaalahay, raadhiga halaysku darsado, halays garab istaago, halaysla qabto wax kasto, hal farfool ma dhaqdo. Marka insha Allah shirkaan shirka dambeyn waa isku imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraa.
Meeshaan iskugu nimid shir jaraa'id anakoo eh gabdhaha. Waxaan u taxsiyeynaynaa horta xildhibaankeena, Allah u naxariisto, Cumar Cali Nuur. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda federaalka, baaqaasoo ah xildhibaan haddoo dhinto in xildhibaanka walaalkiisa amba adeerkiisa amba aabihiis lagu wareejiyo. Marka xildhibaankeena dileedaa laga sameeyey. Dowladda waxaan u sheegaynaa, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, baaqaana diraynaa, baaqaasoo ku socdo dowladda. Baaqaana baaq ku xigana waa kusoo xiji doonaa.
Way ku mahadsan yihiin gabdhaha walaalahay oo meeshaan yimaadeen oo maanta aana taageerayo wiilkan walaalkay oo dhintay, xildhibaanka Cumar Furdug. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Waxaan ku taageeraynaa in walaalkiis Qaasim xilka lagu wareejiyo, sababtoo ah xilka waxay tahay xaq, waxay tahay oo horena wixii jiray oo go-aanamadii laga gaaray baarlamaanka oo ahaa qof hadduu dhinto in qof kale la siiyo oo walaalkiis ama wiilkiisa ama qaraabada ugu dhow.
Waxaan ku faraxsannahay galabta casuumaadda halkaan noogula fidiyey, nagula soo dhaweeyey, taageerada aan ka wadno Muqdisho ka dhacda aan taageerayno wiilkaas walaalkeena meesha ku dhinta. Samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in maxaa la dhahaa bedelkiisa ama wiilkiisa ama walaalkiis noogula bedelaa, siday hore arrimaha u dhici jira noogula wadaa, alana la hagran warkeena la qiimeeyaa.
Shir loogu taageerayo horta Allah u naxariisto wiilka dhintay xildhibaanka walaalkiis na waa kusoo dhaweyneynaa inuu Qaasin xildhibaan noo noqdo hadduu Ilaahay yiraaho. Walaashay Xabiibane waxay tiri oo dhanne halkan aan wada fadhino waa taageersannahay. Sidaas iyo macsalaam.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo ku dhawaaqay shalay in maxaa la yidhaahdaa Banaadir State dhinac u istaagayso gabdhahan oo Galmaax Yoonis wayba xanaaqsanaayeen, laakiin hadda maasha Allahi maantay xalay si fiican aan ugu faraxnay ee go-aanka oo baarlamaanka oo gaaray iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha golaha shacabka isbeshalmeynta Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxaan taageero u rogrognaa xildhibaankeenna, Allay Raxmo, Cumar Furdug qaaliga ahaa, xibin weyn uu ka baxay. Waxaana maanta ayidsannaanu isku raacsannahay in Qaasin lasoo saaro kursigii uu ka kacay walaalkiis uu ka dhintay. Waan taageersannahay.
Ololo nadaafadeed oo loogu talagalay bilicda magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ayana looga bilaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona ololahaasi uu qayb ka yahay dadaallo lagu soo celinayo bilicda guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo eegaya.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa bilaabay ololo nadaafadeed oo soconaya muddo 10 cisho ah, kaasi oo loogu talagalay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamarweyne. Ololahaasi nadaafadeed oo maanta laga bilaabay Xamarweyne ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmadaasi, ku-xigeenadiisa, haweenka iyo qaybaha bulshada, iyadoona haweenka ay xilligaasi ka wadeen nadaafadda qaybo ka mida xaafadaha degmada Xamarweyne. Ugu horreyn waxaa goobtii ololaha nadaafadeed ee ka soconayay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne.
Kambeynkan wuxuu la mid yahay kambeyn ka socda degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Annaga marka waxaan wadi jirnay asbuuc walba maalin 2 maalmood ayay shaqadan soco jirtay. Hadda in la kordhiyey awgeed waxaan samaynay kambeyn ololo aan u magacdarnay 10 leh. 10 maalmood kabacdiba waxaa la sameynaa ololo aan joogsi lahayn oo 10 maalmood isku xiran. Marka sidaas daraaddeeda muhiim ayay noo tahay dadweynaha reer Xamarweyne waa inay ka shaqeeyaan. Annagoo maamulkanaha waxaa waaye garab xoogle ayaan siinaynaa.
Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir waa guddoomiyaha degmada Xamarweyne, waxa uuna ka hadlay ololaha nadaafadeed ay maanta ka bilaabeen degmada Xamarweyne.
Marka hawsha socoto waxaa waaye howl nadaafadeed oo loogu talagalay kambeyn oo guud ahaan gobolka Banaadir ka socdo. Degmada Xamarweynena afarta waaxood waa ka bilaabatay, waana socon doontaa ilaa iyo 10 maalmood ay socone. Goob weliba oo qashin la dhigayna waa laga wada qaadaa, ma arki karno meel qashin yaala. Hadda waxaan soo marnay dhowr goobood, saddexdii wax waa soo marnay, waaxda afraadaan hadda joognaa oo aan hadda ka qaadayno qashinka, iskarogaha iyo dadkii oo diyaar u ah oo qashinka wada qaadayo. Run ahaantii arrintaas waxaa ugu mahad celinaa dadka bulshada reer Xamarweyne oo isqabanqaabiyey oo arrintan dusha saartay oo qashinkan urka badan aa u jeedid gacanta la galayo iska xukabashada ah oo weligoodana ay ku shaqayn jireen, haddana ay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan. Annagana haddaan nahay maamulkii degmada, annagoo kaashanayno maamulka naga sareeya gobolka Banaadir oo madaxda u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, oo isaga uu ku dhawaaqay in ama amrayba in dhammaan 17 degmo laga nadiifiyo wixii qashin yaallo oo dhan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isimada iyo waxgaradka iyo bulshada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey shirka nabadeynta deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud, kaasi oo lagu soo gabagabeynayo colaad muddo dheer ka jirtay deegaanadaasi. Axmed Maxamed Nadiif ayaa warkani Buuhoodle ka soo diray.
Shir ballaadhan oo lagu taageerayo go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadda ee beelaha Buuhoodle iyo Bariga Burco ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Buuhoodle. Waxaana kulan ballaadhan oo maanta ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee Buuhoodle si weyn loogu soo dhoweeyey nabadeynta beelaha Buuhoodle iyo Bariga Burco. Waxaana kulankan ballaadhan maanta ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ergadii ka qayb gashay shirka nabadeynta ee ka socotay dhinaca Buuhoodle, iyadoo guud ahaan lasoo dhoweeyey shirka nabadeynta. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaashii iyo isimadii ka qayb galay shirka nabadeynta ee kusoo gabagaboobay deegaanka Aadanwaal, waxaana si buuxda laysula qaatay in shirkaasi dhammaan si buuxda loo taageero.
Soconayna waa ku gaadhnay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu doonaynayna in yara cidka haymaysatay ma jirto. Hadalka iyagii unbaa hadalkii ku go'ay oo ku intooday. Waxaanu la ciddii aanu la kulannay, waxaanu kula kulannay wax wanaagsan iyaga ruuxooda, wax wanaagsan baanu kala kulannay, wax wanaagsan baanu kala kulannay. Nabad baanu soo qaadnay, nabad baanu soo qaadnay. Nabadda aanu soo qaadnay waxaanu codsanaynaa. Wuxuu yihi nin ragi meel loo socdo wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Markii ay colaadda ahaydna cidinoogama firfircoonayn oo waa laysagaa. Imika ay nabadda tahayna waa wadaynaa. Raganimadu meel adag bay xaggoo ka xigtaa. Nabadda ka biqi mayno, waa ku dhiiranaynaa. Ilaahay baa ammaanay, waana noloshaynu.
Waa nabad, waa nabad, dadkii nabad baa loo soo qaaday. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi. Haddii colaadi wax tarayso, intaanu dhibaato ku soo jiray waa la yaqaanaa.
Annagu waa beeraha waxaanu soo qaadnay, xaajo siyaasadeed maanu gelin, kuwa maamulla ku shaqo leeyihiin kamaanu farafarayn.
Waxaa lagu heshiiyey in la nabdo, laakiinse nabaddii dhabta ahayd weli lama gaadhin. Nabadda dhabtii waxa weeye marka wax allaale wixii dhibahee jira inta laga xisaabtamo meel la saaro, oo maanta oo kale intaynu halkan isugu nimaadno aynu u dabaal degno in wixii nimankaa ina dhex maray aynu raalli ku nahay, wixii go'aan ee ka soo baxay.
Hadle ma aqbasheen dhammaantiin? Ciddii dani ma jirtaa xabad joojinta aanu idiin soo qaadnay? Ciddii dani ma jirtaa? Haddii qof jira, qof diidan hadduu jiro xabad joojinta aanu idiin soo qaadnay ee labada beelood, hadduu jiro qof diidan oo goobtan jooga, gacanta ha taago. Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu weydiinaynaa waxa uu ku diidan yahay. Ha istaago oo ha gacanta ha taago qof diidan hadduu jiro. Waxaanu leenahay qof wixii nabadda, qofkii dan gaara kale, waxaanu leenahay ka bax, waxaa doonto ahow, oo nabaddaas labada beelood gaar ka ah, oo ammaan in lagu ammaano ah, oo inaad waxesho ah, oo in meel wax lagaaga soo diro ah, waxaanu kula talinaynaa habaarkaa inuu ka gabbado oo faraha ka qaado jaanib kasta, dantaa gaarka ha noqoto, ayu shay, wax kasta ha noqoto.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka gobolka Cayn ayaa waxaa muddo dheer ku soo noqnoqonaya colaado u dhexeeya beelaha Buuhoodle iyo Bariga Burco, waxaana iminka gacanta lagu hayaa sidii colaadaasi dabada dheer loo soo gebagabayn lahaa, beelaha walaalaha ahna loo nabadayn lahaa. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.
Mas-uuliyiinta maamulka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa barnaamij waxbarasho u furay bulshada reer guuraaga ah. Kulanka furitaankana waxaa ka qayb galay macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Ciise ayaa warkani inooga soo diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan kor u qaadidda waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka, kadib markii uu xafiisku 465 bare oo ah macallimiinta reer guuraaga ah waxbarasho uga furay magaalada Qabridahar. Barayaashaasi oo laga soo kala xulay gobolada Qoraxay, Shabeelle, Afdheer iyo weliba gobolka Liibaan. Waxbarashadani loo furay 465-ta bare oo socon doonta muddo 45 cisho ah ayaa waxaa lagu bari doonaa hanaanka barisbarasho ee bulshada reer guuraaga ah, kuwaasi oo loo diyaarinayo goobihii laga soo kala xulay si ay wax u baraan bulshada reer guuraaga ah ee goobahaasi. Barayaashan ayaa waxaa qayb ka ah macallimiin markaasi loo diyaariyey goobaha dibudejintu ka socoto ee deegaanka. Waxaana munaasabadii waxbarashada barayaashani loogu furayey ugu horreyntii ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdigeedi, oo tilmaamay in guud ahaanba in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada kor loogu qaadayo waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee dowlad deegaanka.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida wakhtiyadan dambe, sanadadan dambeba, waxay dadaal xawli ah ay ugu jirtaa sidii bulshadeenna deegaanka oo 85% xoolo dhaqato ah looga saari lahaa cadowgeena koowaad oo saboolnimo. In lala halgabo saboolnimadana waxaa qasab ah in bulshadeenna wax la baro, bulshadeenna in wax la baro, la helo bulsho wax baratay. Istaraatiijiyadaha uu xisbigu dejiyey ayaa waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda dadka reer guuraaga loo dejiyey ee ah in la gaadhsiiyo dadka reer guuraaga waxbarashada, taasoo weliba ku wajahan waxbarashadu in ay aado reer guuraaga. Taasna waxaa looga dan leeyahay waxbarashadu inay aado dhinaca reer guuraaga. Markii la leeyahay, ujeeddada loo aasaasay ween macallimiinta mobileka, macallimiinta reer guuraaga.
Dhankiisa, kusimaha guddoomiyaha ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolkaasi Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin, oo munaasabadani ka hadlay ayaa caddeeyey in 465-kani bare ay wax badan ka tari doonaan baahida waxbarasho ee bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka.
Waxaan ogsoonahay bulshada baahideeda koowaad waxaa lagaga jawaabi karaa inay tahay in cilmi ay hesho oo waxbarato wey. Dadka Soomaalida deegaanka aan ku dhaqannahay ku nool waa dad xoolo dhaqata u badan, oo qayb ka mid ina xoolo dhaqata beeraley tahay.
Marka dadka xoolo dhaqatada nidaamka waxbarashada ee reer guraaga loogu talagalay ee hadda macallimiinta halkan ka muuqataa tababarka ay wasaaradda waxbarashada u fidisay inay uga faa'iideeyaan bulshada reer guraaga oo ay noqdaan dad reer guraa oo iyagu xoolahoodii dhaqanaya, helaan fursad ay wax ku bartaan, wax ku qoraan, waxna ku akhriyaan, waxna macnaa maaragtay ku xisaabsadaan inay helaan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay garwadeenka geedi socodka waxbarashada reer guuraaga ah, waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada baahida gaarka ah ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdi, oo tilmaamay inay barayaashani wax ka dhigi doonaan goobihii laga soo kala xulay tiyoo lagu salaynayo baahida goobahaasi.
Markana wararka dibadda. Ku dhowaad 3000 oo qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 6500na oo ay ku dhaawacmeen kadib dhulgariir xooggan oo ka dhacay magaalada caasimadda u ah waddanka Nepal ee Kathmandu. Maxamed Siciid Asxaaf ayaa warkani London inoogu diyaariyey.
Xarunta waaxda gargaarka degdeg ah ee dalka Nepal ayaa sheegtay in tirada dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawaca ay sii kordhayso, ayna sidoo kale jiraan dad weli la la'yahay meeshay ku sugan yihiin. Heerka dhulgariirka ayaa ahaa 7.8, una guud ahaan burburiya deegaano hoos yimaada magaalada Kathmandu ee xarunta waddanka Nepal. Saraakiisha waaxda gargaarka degdega ayaa sheegay inay gurmad u direen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala galbeedka waddanka Nepal. Wararka ka imaanaya dhulka buuraleyda ayaa sheegaya in dhulgariirku uu gebi ahaanba burburiyey xaafado dhan, waxaana la helay tirada dad gaaraya ilaa iyo 1000 qof oo laga helay dhulka buuraha hoostooda, dadkaasoo madadkooda laga helay buuraha iyo dhulka dhagaxda. Waa sida uu sheegay Matt Darfas oo ah afhayeen u hadlay mid ka mid ah hay-adaha caalamiga ay ku sugan goobaha uu dhulgariirku ka dhacay ee ku yaala waddanka Nepal. Deegaanka Dhadigan oo 80 kilomitir u jirta magaalada Kathmandu ayaa lagu arkaya dadka dhaawaca oo lagu hayo meelaha bannaan kadib markii ay buux dhaafiyeen isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaankaas. Qaar ka mid a isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ayaa waxaa ka go'an korontada iyo biyaha, ayna shaqaalaha caafimaadku sheegeen inay khatar weyn ku jiraan in badan oo ka mid a dadka dhaawaca oo aan loo haynin koronto, biyo iyo weliba dawo ku filan. Dhulgariirkan ayaa kii ugu darnaa ay ka dhaca waddanka Nepal muddo ka badan 80 sano, waxaana magaalada Kathmandu ee xarunta waddanka Nepal ka socda ururinta dadka dhintay, kuwa dhaawaca iyo weliba kuwa ku hoos jira buuraha hoostooda. Laxmi Prasad Dhakal oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Nepal ayaa warbaahinta u sheegay in shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa waaxda gargaarku ay yihiin dad daalan, ayna sidoo kale shaqeeyeen muddo 2 maalmood oo nasasho la'aan ah. Wuxuuna ku ammaanay shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa waaxda gargaarka degdega inay taariikhda waddanka Nepal ay xusi doonto, ayna mudan yihiin in magacyadooda lagu qoro, buu yidhi, darbiyada iyo gidaarada ku yaala deegaanada uu dhulgariirku saameeyey. Waa siduu hadalku u dhigay Laxmi Prasad Dhakal oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Nepal. Maalinimadii Axadda ayaa sidoo kale waxaa dhulgariir uu ka dhacay deegaano hoos yimaada wadamada Nepal, Indiya iyo dalka Bangladesh. Dhulgariirkii dhacay maalinimadii Axadda ayaa ahaa mid heerkiisu isagoona uu gaarayay 6.7, wuxuuna sababay burburka guryaha ku yaala deegaanada hoos yimaada wadamada Indiya iyo dalka Nepal iyo weliba wadanka Bangladesh. Diyaaradaha loo yaqaano helicopteriska ayaa dul wareegaya dhulka buuraha ah iyo deegaanadu dhulgariirku saameeyey si ay u baadigoobaan dadka la la'yahay iyo kuwa dhintay ama dhaawaca ay ku hoos jira dhulka buuraha. Dhulgariirka ayaa sidoo kale burburiyey qaybo ka mid a dhismayaasha taariikhiga ee ku yaala magaalada Kathmandu ee caasimadda waddanka Nepal. Wadamada Maraykanka, Shiinaha, Indiya, UK, Bakistan, waddanka Jarmalka, dalka Spain, Faransiiska, Israa'iil, Norway iyo Midowga Yurub ayaa sameeyey ballanqaadyo dhinaca dhaqaalaha ah, islamarkaana qaar ka mida waddamadani ay diyaarado sida sahay iskugu jirta cunto, daawooyin iyo dhar u diray gudaha waddanka Nepal. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa nagintaa tan intaan warkan mid lamida kulmi doona, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.